And now we have the Riwaayad, the play Hiigso Nolol Wacan, Strive for a Good Life. Riwaayad is more than a performance. It is memory made visible, a living rhythm carried in our voices. It is the heartbeat of Somali storytelling, where words, music, and movement intertwine to breathe life into our collective stories. At its heart are the writers, the directors, the performers, each weaving threads of laughter, longing, and truth into something larger than themselves. Every line and every melody becomes a bridge between generations, between who we were, who we are, and who we are still becoming. Tonight's play follows the intertwined lives of young Somali migrants, their hopes, their choices, their quiet courage in the face of change. Through their stories, we witness the resilience that grows from struggle, the hope that blooms in uncertainty, and the love that endures across time and distance. So, listen closely. Let the words wash over you. Let the music remind you where you come from, and the stories remind you who you are. This is the Riwaayad Hiigso Nolol Wacan, Strive for a Good Life.
Warku wuxuu nagu soo gaadhayaa doon ka soo baxday waddanka Liibiya oo Talyaaniga ku socotay oo dhallinyaro aad u fara badani ay ku jirtay inay badda ku degtay, dhallinyaradaasuna intoodii badnayd halkaa ku dhimatay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo doora ayaa ku jirtay halkaas oo tiradoodu ay aad u badnayd, in badanna waa la la'yahay. Dhallinta dalkoodii ka soo tahriibtay oo nolol raadinaysa, dhibta iyo dhimashadu keligood ma aha, laakiin waxay saamaysay waalidkii oo la qaba arrintaas. Magafe ayaa xoolihii ka dhammaystay waalidkii. Dhallinyaradii jidhdil baa lagu hayaa, goob kastana waa lagu garaacayaa. Nolol bay raadinayaan. Waxay ka soo ambabaxeen oo ka soo kaceen dhulkoodii. Waxa ay ku jeedaan iyagoo raadinaya nolol toodii ka wacan, Yurub iyo Eshiya ayay rabaan inay galaan. Magafe wuxuu u fadhiyaa magaalo kasta oo Soomaalidu ay ku nooshahay iyo mid ajnabiba. Soomaali ayaa dilaaliin u ah oo xoolaha ka guranaysa, dhalintaana meel kasta uga qaadaysa xoolihii.
Ilaahay ummadaada u naxariiso.
Aamiin.
Ilaahay ummadaada u maciin.
Aamiin.
War dhalinta shaqadoonka garabka iyo qabyaaladda ha laga daayo.
War dhallinyarada shaqo abuur ha loo sameeyo.
Qurba loo macaansho haddii aan wax laga qaban, qabka maanta loo dhigay qayrkood halkuu marayo kuma quusanayaan. Dhaliyahay qaxaysa quman hooyadiiniyo qoyskaad ka dhalateen, qalbiga waxyeesho ilmaday qubayaan. Wiil qabweyn lahaayo qalanjadiis boobtee, naftu qiimo beesho qolof lama tugsanaye, badda laysku qubayana maqiil baad u haysaan. Dhaliyahay qaxaysa quman hooyadiiniyo qoyskaad ka dhalateen, qalbiga waxyeesho ilmaday qubayaan.
Waaba kan kiyaan raadinay. Waryahay, adaan kuu socday. Calaykum salaam. Maanta saan kuu raadin waa dhiirday. Maanta waxaan kuula imaadayaa horta heedhe, miyaad ka warqabtaa dooniyahan degaya un ee say u socdaa minad laahda ugta un haya? Waa maxay doonyahan badda uun gelaya? Ii sheeg uuno.
Aniga naftirkeeya tahriib ku imaaday iyo meel oo magafe la dhahay dhalinyarada lagu dil jiri, meedkana banaankaa lagu tuuri jiri.
Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Uno hoog iyo ba'baad ku noolaydeene, waxa noloshaasi.
Kuwii naga soo horeeyey ee waddankaa rafaad iyo nafbax ku imaaday, maalkii waalidkood soo dhammeeyey, ee markaas inta markay imaadeen downtownka intay aadeen sawir ee iska qaqaadeen ee noo soo direen, kuwaas lee been noo sheegay.
Kuwan waaba dadka galaafanayaan huna. Ilaahay ummadaha idinka qabta, masiibooyin baa tiinay.
Aamiin, aamiin.
Sinka ummaddan downtown-yada isku daldalays.
Aamiin. Waxaan ku weydiinaa.
Maxay?
Si fiican ma isku baranin, maad madax bannaan tahay?
Inkaar baa nagu dhacday. Huna aadha mindha lagaa imadan arkayn. See tahay?
Ah.
Madax bannaanideeda maxaa kaa galay iyo xaasnimadeyda?
Waxaa ka wadaa haddii gabar tahay mis haddii lagu qabo.
Waxaan gangada le, war naga tag, balaayo yahay, waxba kaama geline, isku afbaminiine isinka.
Ayadaba way qabsado tahriibi, laakiin aniga makaa harayo, waad arkaynaa.
Walaal.
Haa, walaal.
Bal xageed u socotaa?
You know, I'm about to go watch movies with my friends, you know.
With your friends?
Of course. Who else am I? What? Like, it's gonna be a lit movie.
You mean your girlfriend?
Stop. She ain't all that, sister. I told you already. Come on, man. She doesn't want to do nothing fun.
She doesn't want to do nothing fun?
Last time I tried to take her out, you know what she said? "Oh, I'm worried about school, work." Exact. What? Like, I'm trying to go have fun.
MashaAllah. She's such a good girl.
Nah, sister, nah. I'm trying to go play. But I'm about to head out though, sister, yeah.
She's a keeper. Don't play with her.
I'll think about her.
Love you, bro.
I love you too.
Wareersan. Party ka haysay movie mar kasta. Okay, where was I?
Niyahay.
Adiga. Dalaq ma guriga iska soo galaysa, albaabka ma garaacdid miya?
Naa walaal, hay cunin. Hadda unbaabad i aragtaa, madaa i arkaba. Xageedii u cuni?
Haye, maxaad iga soo doonta maanta?
War baan ku hayaa. Dhagaha furo, BBC London. Ee waxa weeyaan warku yaa dee.
Abbo, na adiga personal space ma ilaalisid miya? Maraad guri soo gashay, maraad dadka taabatid. Maxaa kaa khaldan?
Aduu iska daa waxaasoo, waxbaan kugu imid maanta inaan kuu sheego. Kowdhe, warkii caalamka dee.
War dheer, soo soco.
Waxaan ku idhi, waxaa horta sheeka soo maqlay dee. Aniga intaan waan u noolahayba sheeko.
Waa la ogyahay.
Waxaan maqlay naheedhe, dhalintuun baa iswada furaysa un warqadaha la isku daadinaya. Guurkiina in yar in yar un. Walaal, maxaa jira? Ii sheeg. Maxaa dhacay? Ii sheeg oo maxaa jira? Community gelin adigu waad ku dhex jirtaa, keligii ma yihii.
Naa waxaas adigu imaada maanta. Ma anigaa BBC ah mise adigaa BBC ah? Maxaan ka ogaa aniga guurkooda iyo furitaankooda, manaa ku dhex jiro?
Naa xaggee isla xawaashayn? Waxaan ku weydiinee.
Xawaashayn, maxaad iga rabtaa hadda?
Dee warkaasaan ku waday, maxaad ka qabtaa?
Yaa?
Warkaasaan ku waday.
Waxaas ma weydiinaysaa?
Haa.
Talaan ku haya.
Haye.
Orodoo adiga isu sooro, isu guuriyo, bax, naga tag annaga, waqtigaa naga dhumina. Maxaasay noogu imaatay maanta?
Naa orodona dhaaf suu ka yahay.
Saasuunbay dhalinyartu u idlaato, way iska tegayaan say u joogaanba, meelay u socdaanna la garan maayo. Badaha iyo saxarahaasay saa ugu mar. Ninkii saaxiibkay ahaa baan wacayaa ee Maraykanka joogay. Dadka in la kaxeeyo waxay ku fiican yihiin ma jirto. Ilaa wace. Halow.
Halow.
War saaxiib Caliyow.
Saaxiib, ma Axmed?
Ii warra saaxiib, maxaad haysaa? War waa ninkii Axmede, ma garanaysaaye? Waddankii baan kaala soo hadlayaaye. Dee waxaa la qoladiinaa qurbaha joogtaa. Dee biil annagu idin weydiiyey, waa arrimo kalea iska jiraye.
Haye.
Arrimo kalea iska jiraye. In adeero, waxaan kaa codsanayaa oo gole dhexdii kaaga codsanaya in adeer inaad inantaada iyo inankayga isku darto. Dee ma garanaysa, dhalinyartu imika way iska socotaayo, qaar halkan aan oga baqa, magafayaashuna bahallaynkaaran weeyaan, habaar qaba.
Sax.
Dee dhalinyartiina badahaasay ku idlaadeen.
Gartay.
Saxaraha iyo maaragtayay meelahaasay ku idlaadeen.
Sax.
Marka in adeer waxaad samaysaa, qodha iyo xerada iyo xiniinta meeshaad igaga talaan garanaya, nin wanaagsan oo aad u wanaagsan baad ahayde. In adeer inanta maad inanka igu dartid, ha ii habeeyo.
Axmedow.
Inanta maad igu dartidoo, ma garanaysaa, isu guurina, dee isu guurina.
Axmedow.
Haa.
Ma meeshaan kaa xiga mise meel kale?
Haye.
Meeshaan kaa xigo qof baa kaa xiga.
Haye.
Gabadhaasna waan ku siinayaa, ma garata?
Haa. Haa.
Laakiinse hal arrin baa jirta.
Haye.
Dee ilmaha qurbaha lama khasbi karo, ma og tahay?
Waa iska Waa iska ciyaal cag weyne.
Dooq bay leeyihiin.
Dee dhib ma laha, adunbaa maamulka xaafadda iyo reerka, nin wanaagsan baad ahayde.
Haye.
Waxaad samaysaa ciyaalka shuqa qabo, ma garanaysa.
Insha Allah, insha Allah.
Haa.
Adduun waa lagu baaba. Maxaa haray? Maxaa haray? Ayaanay! Aawe Ayaan? Ducaqabtadii aawe, ducaqabtadii?
Waa maxay dee? Maxaad la qaylinaysaa heedhe? Maxaa dhacay?
Qaylay kaaga caddahaye. Adduunkii lagu dhammaa, adduunkii waa holca, ma garata? Adduunkii.
Ma adduunka oo dhan? Soomaaliyana miyay ku jirtaa?
Oo Soomaaliya maxay ugu jiri weyde? Maanta doon baa degtay, afar qof un baa badbaaday, afar. Intii kale waa tageen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ummadda u gargaar.
Ilaahu ummadaada u gargaar, Ilaahu ummadaada u gargaar. Xaaji, waxaan ku yidhi.
Hee.
Dee dowladda Soomaaliya waa inay magafayaasha wax ka qabato, haddii kale annaga xataa raacayna.
Yaa.
Waxaan ku yidhi.
Hee.
Xaaji, arrin baa jirtay.
Haye.
Inaan kaa dabageeyo.
Arrintuna waa maxay?
Arrintu waxaa weeye, waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed Dheere oo waddankii jira oo aan saaxiib nahay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Ninkaas maanta waa waxbuu iga codsada.
Muxuu kaa codsaday?
Wuxuu iga codsaday inanteenna Yaasmiin inaan u guurino wiilkiisa si uu tahriibka iyo saxaraha iyo baaba'as uga badbaado. Ma garata?
Yaasmiinteena.
Yaasmiinteenna. Ma tu kalaa jirta dee?
Mayde, waan Yaasmiinteena.
Haa, iyada.
Haye.
Marka waxaan jeclaystay inaan ku daro wiilkaas. Wiilkaasna badbaado, iyadana waa gabar duca qabtaa, waa ogtaa, waxbay barata. Wiilkaasaan ku darno, isna wax bartay.
Wiilkaas maad naga hubtaa?
Ma naga hubtaa bay leedahay. Maxaan kaaga hubi waayey?
Haye, anaa la hadlayo arrintaas, anaa dhammaynay, ka seexo xaaji.
Maalintaan ku guursaday anaa guursaday.
Haa. Yaasmiintii, Yaasmiintii aawe? Yaasmiin, bal aawe Yaasmiin? Hooyo. Kac, Soo fariis, inaan kula hadlaa rabay. Wax baan kuu sheegi rabaaye.
Haya.
I dhegeyso.
Hello, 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 hello.
Hello.
Ay macaatee waran Yaasmin, see tahay? Yaa.
Alxamdulilah, waan fiican, iska waran?
May wallahi waa maasha Allah. Xaafadii ka waran, hooyo iyo dhammaan iyo ka waran faamilkii?
Alxamdulilah, way wada fiican yihiin. Adna reerka ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah. Dee saad ogsoon tahay, faamilkii way kaa siiyeen. Dee ana nin duca qabaanahay, adna nin gabar ducad qabtaa tahay. Dee wax safarun baa ka xiga kowdhe. Insha Allah waxaa rajeeyaba waa inaad aragtidaada. Dee wayna kaa iyo Maraykan iyo qabowgiisaba.
Insha Allah, aniga Maraykan waynu ku suganaa, waynu is arki waan.
Haye, haye, insha Allah, insha Allah. Ilaahay kaa tuso.
Haya.
Inay duca qabto mar hore ogaa.
Haya. Why is he not picking up?
See? My fault, I'm running late. What's going on, quruxay? Maxaa haysaa? Kusoo durkee bala.
Alhamdulillah, I'm good.
Wallahi, bas. Yo, listen though. Halloween, you know what I'm saying? It's a run. See, I'm trying to go turn up. We got a party going on, me and the homies. What's the word? Trying to come?
Hamza, we've talked about this. I told you I don't like going to parties. I've got a lot of school to do. There's so much waiting for me. We've talked about this.
That's the same thing you doing last time I tried to take you out with my sister money. Like, you know what I'm saying? Last time you told me, yo, you was busy, school, and all that. Like, you trying to be distant here, like, you know what I'm saying?
And maybe if you gave me a chance to speak, I'd tell you why I told you to come here.
Go ahead, I'm gonna listen. Haye, soo durug, no?
Hamza, I'm getting married soon.
You getting married? What are you talking about? You getting... Who you getting married to?
Hamza, can you stop making a scene? Sit down.
Now I'm making a scene, but you trying to get married?
Yes, Hamza, I'm getting married, and this is exactly why. You keep acting childish.
So who you trying to get married to? Who's this guy?
He's a family friend.
A cousin? You trying to get married to your cousin?
You know, I said a family friend, Hamza. He's a family friend, and this is exactly why I'd rather choose him, because you just act childish. You don't go to school, you don't work, you don't do anything. Your life isn't going anywhere.
Where is he from? Where is this guy? I don't see the guy around you.
He's coming from Africa.
You trying to get married to a vibe? What?
Hamza. And this is exactly why I am. You I'm actually not doing this.
I ain't trying to do this no more, bro.
Muuqmuuqda. Wacalaykum asalaam. Waa kuma?
War saaxiib, war waa Axmed, ii war, maxaad haysaa?
War waa Axmed Dheere. War saaxiib, dalkii iyo waddankii ka waran?
War waddankii waa lagu caafimaad qabaa, way iska dadku intaan ogahayba way wanaagsan yihiin. Dee duunyada mooyaane inta kale waanu ka ladanahayo. Ii warran inaa saaxiib, ii warran.
War saaxiib, waa fiicanahay, ii waran, ii waran, maxaad haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la fiicayo. Dee ninkii Basiir ahaa waxaan ku yidhi islaantiisii iyo Maraykankaba wuu xiise qabaaye, miyaad dee ma garanaysaa idaa isku daraydii?
Sax.
Miyaad adiguna dee ma garanaysaa hawshii halkay mari lahayd iyo arrimaheedii?
Axmedow.
Dee iiga warran.
Axmed Dheerow, horta lagu waran saaxiib.
Haa.
Hadal badan ahaan ma buuxsho.
Haye.
Waxaan ku idhi arrinta fiisaha bishaan dhammaadkeeda waad helaysaa.
Haa.
Wiilkaas ha isku diyaariya inuu ambabaxo.
Waa maasha Allah, maasha baalka fiisuhu iska culus yahay uun mooyaane.
Sax.
Horta ma kitaab baa?
May, ma maaha, maaha.
Ma buug ba de ma dhib ma lehe. Maasha Allah, hadduu soo baxay, hadduu soo baxay waa maasha Allah.
War saaxiibkay wax muusa baran weliba.
Wallaahi billaahi.
Insha Allah, haye, haye, nabadgelyo, nabadgelyo.
Dee Miyaad wax ii soo diri? Waan.
May, may, way iga jajabantaa.
Waa bal waa yahay, waa yahay. Hadaad inaad kii kaxaysay waa dhib ma leh.
Naaheedha maalmahan qurux badan iyo oo iska dhex baxayaaye. Akka war waxaa la ilaahi ilaahi waxan. Iska fadhiista bal, iska caways, waa la casriyeystaa, laskama ordo une. In yar. Ilaahu mid noo soo dir. Una ilmahan seendha haddaba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiga maxaa ku daari? Ma ii sheegin haddii madax bannaan tahay.
Annagaa wax aragnay. Uuna haddii lagu soo diray de waa lay soo diray dhe. Annaga meesha madax bannaani un ha noola soo taagnaanine.
Maya, haddii madax bannaan tahay, haddii gabar tahay mise haddii madax bannaan tahay na ogaadaa rabaa.
Bow.
Bas maxaa adiga mustaqbal ma rabtid? No, ii sheeg, haddii madax bannaan tahay mustaqbal ma rabtid, mise haddii gabar tahayna mustaqbal ma rabtid?
Maxaa mustaqbal? Annagii baa yaabanoo cerka eegayne.
Adi ii sheeg haddii madax bannaan tahay, haddii kale haddii luu qabo waa kaa tegaa.
Ma madax bannaaniye eedhe, maxaad ka shaqaysaa? Aan ogaada intaad samaysida bal inaan lagu qabi karaye.
Fuundi ahay, fuundi.
Naa ilayn annagaa wax aragnay. Fuulkuna muxuu ahaa? Una orodoo iga tag, balaayo fuudka kula cabtay, isku afba ma nihine. Aga ruuxan maxay daba dhigay imtixaanka? Bal eeg, wuu soo dabageliye, wuu soo dabageliye eega.
Sug Adiga sug. Maxaa hadda, maxaa ku hadlooya? Af Soomaali maano mis wax kale waay?
War orodoo naga tag, waxay u waalani.
Us food meesh maxaa keeni? An food maba ka hadline. Ani makaa haraay, waa arkaynaa.
Laahi bilaahi iga farxiyo. Sidii baan u cararayay. Halow, halow. Aabba, ii warran, maxaad haysaa?
Waa fiican aabba, war ka waran?
Wallaahi aabba, maasha Allah, alxamdulilah. Xaaladaada iyo caafimaadkaaga?
Aabba, wallaahi alxamdulilah, bashbashi barwaaqo.
Farxaddii baan aabbo. Dee bushaaro aabba, bushaaro.
Ee.
Ee, Islaantaadii iyo Maraykankiiba uu soo dhowaado.
Kow.
Fiisihii baad gacanta ku dhigtay aabe, maasha Allah, wuu soo baxay. Waxaan ku idhi adeerkaa waan la hadlay. Adeerkaa dee bushaaradii buu kuu soo diray aabe, isdiyaariyo ducadii mid dalbaan u Gaalkacyaa ka soo socdaaye.
Haa. Haa.
Gaalkacyaa ka soo socdaaye, waxaad samaysaa.
Haa.
Aabba isdiyaariyo, ducaynu samaysanaynaa, alabari alabari.
May aabba.
Alabari waynu samaysanaynaa.
Aan ku waramo.
Haa.
Horta markoo Ilaahay adoo nabad qaba ay kaa keenay kowdhe.
Haa.
Aabba, dee gabadha markaa la hadlay, gabar waxay u ekeed akhlaaq leh, diin leh, si yaroo akhlaaqda u hadlaysa kowdhe. Laakiin dee aabba, saad ogsoon tahay, waxba waxay ku xiran yihiin dabeecadda kowdhe.
Haye.
Dee marka xaggaa tago amay gabadha dabeecad ii bedelataayood aysi ku yartaa.
Maxaa adiga maxaa dhaqankeeda iyo arrimaheedaba kaa galay aabbo? Waa habeena dhan baanu iska kaa raadinayno, dhabarka aanu lahayn islaanta halkan uu ku jiraaye ka soo saaro. Ma anna ma dhaqankeedaanu kuu dirsannaa?
Dee aabboy.
Annagu dhaqankeeda kumaanaan dirsanay, waxaanu kuu dirsannay inanta inaad si reer wanaagsan wey, si wanaagsan waa inaad ula dhaqanta, haddii kale waxaan ahayn qodha iyo xerada inaan kaa garaaci meelo badan oo aan ogahay.
Haa. May dee aabbo, aabboy dee.
Aniga haygula hadan baan ku idhi.
May aabbish dee waa saad ii sheegto, faamilka baa haddaad tiri waa faamil fiican.
Waar waxaa ma aqaanee, diyaar garow aabbo, waxaad samaysaa reeraha isu jeediyo dee mid laba in ciyaal dhashaan rabaa ay aabbo.
Hay hay hay.
Haa.
Hay.
Saa samee aabbo.
Maxaa ku helay? Barbar soo marba meesha.
Taariikhdiyo cadadka maanta bishii caraftaynu gaadhnay, haddana weeyaan habeenku tabtii cishahaan suynay, cadaadisku waygu saa.
Waa masiibadii, waa masiibadii. Ayaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Indhaha kamaba eegi karay, ka war. Nayaahe.
Hee.
Inankii maxaad ku samaysay?
Dee hee, sheeg dee, hadal.
Ma inankii aad intaasoo dhan wada socoteen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, baad ka doorbidaysaa mid hadda Afrika yimid oo cagu safanku jilbaha ugu joogaan?
Naa xilmu hadalkaas ku soo gaadhay?
Anu de hadal mu iga taga, hadal unbaaba intan iga soo reebay.
Bal haye, aan kuu sheego horta marka ugu horeysa, Soomaaliya dadka jooga fikir xun ayaad ka haysataa.
Waa qaxootiga, waan ogaa Soomaaliya waa wad.
Naad aynu dhammaynayna, dhegayso. Soomaaliya dadka jooga fikir xun ayaad ka haysataa. Yurub, Maraykan iyo Kanadaba iyagaa ka tacliin fiican oo kana dhaqan iyo diin wanaagsan. Dhibta keliyaatoo haysatana, dhibta keliyaatoo haysatana waa shaqo la'aanta. Shaqadana de ceebteeda garab ayaa laysku siiyaa. Ee cilmi waa jiraaye, camal ayaan jirin. Midda kale, wiilkana didaba wadid, waqti waan siiyey, waqtina isagana wuu ku socdaa, dantiisa ma yaqaan, waxbarashadiisana waa drop out. Baadhi to baadhi miyaynu ku jiraynaa? Ilaahay waddada toosanaa tuso wallaahi. Soomaaliduna hore waxay u dhaheen, ma habaabo ruuxii dhaqan hibo u yeeshaaye, haddii aad han leedahay, hanti dhowrna aad tahay, ruux ku hoday dharaar habeen looma joogsado. Walaashay, wiilkanaad daba wadid waa ka danaysay, hay dhaafo.
Naa ilaa naagtu nin bay isku ogeyd kale. Ma anaanan garan geerku doofaarku laayay. Naa walaalay, ninkan aad leedahay aqaan iyo canarayay. Haadhe, beribu weji kuu bedelan ladoo indhuhu casiin baa lagu arkaya, ma joogi.
Naa ninku daylan waa nin dhaqan leh, ahlu diina, salaadiisana kama tagto, maxaan ka baqi?
Baw, nana dhaaf farado. Nalamada haysatidba waxaan ku leenahay.
Na aradaduna dhaaf.
Nana dhaaf farado.
Kugu dhacday.
Masiiba yahay kurka madowle.
Maxaa kaa khaldan? Walaalo, maxaa?
Si baad u mashquulsanta waayahaane. Maxaa, you're making me worried. What's wrong?
Sister, I have a crazy problem, but you can't do nothing about this.
What do you mean? I'm your big sister.
Gabadhaan jeclaa baa iga tagtay.
Oh, Yasmin?
Waa taan lacagtaada ku isticmaalayay.
Why?
Waxaa ku dhahday ma shaqaysatid. Fulistaan baad ku nooshahay. Iskuul ma aadid.
She said all that?
Yeah, she told me I was hopeless too.
Hopeless? Adiga?
Ah.
Absolutely not. My brother? Hopeless? Ah?
Ah.
Absolutely not.
Maanu ekahay.
Absolutely not. Look at me. Maya.
Lacag sii gabar kale.
War soo bax.
Sa muluq leh aan is cayrsanaye. Ayaanay, aw ayaan. Anna ayaan kama haro, iyadana ima dayso.
Maanta ayaanay.
Xaajiyo, waxaan ku yidhi kaftankii baad barata baryahani. Waxaan ku yidhi dee arrin baa soo korodhay. Wiilkii Bashiir ahaa uu Axmed Dheerow dhalay, dee waa ninku waa imaanaya, ma garat?
Maasha Allah.
Gabadheennana duco qabta inaad tahay waa ogtaha.
Ha.
Arrintaas iyadaa horta inaan meel u diyaarin waaba tanba duco qabtadii. Maasha, waa u duceeyey, waa u duceeyey.
Hooyo.
Aabbo, aabbo, waxaan ku yidhi dee waa og tahay, dex kuu sheegi maayo, waa wada hadasheen, odaygaagii waa imaanahayaa. Dee annaguna insha Allah ducadii iyo faatixada saasaan kugu tufna. Maasha Allah, allahuma baarik.
Anna de waa ogahay inaad future fiican idla rabtaan, ajir iyo xasanaadna waa idinka heli. Ducadiina de waan arkaa inay wax walba ii fudaydisay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ina Mariya soo kaxayna, ina Mariya.
Haye.
Ina Mariya, ina Mariya.
Waas keene. Ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dowlade.
Waa aabbihiisoo meesha taagan. Waxaan ku yidhi Adeer, ii waran.
Waryaahe. Inuu Maraykanka u badnaa laakiin.
Maadaa wax arkayba, maadaa yaa isgaarayba. Waxaan waa bilbilow yar, saasaad noqon mar dhow.
Insha Allah.
Waxaan ku yidhi adeer, waxaasaad arkaysid waa wada Maraykan.
Ha. Haye.
Dee ninkaasaa tahay, iska celi, ma garata?
Waa igu dhan.
Dee gabadhaadina waa tan.
Haye.
Anaa ku siin lahaane.
Yasmin.
Waa kanaa.
Masoo firis macad.
Xaajiyo, ina mari, ha sheekaystaane. Ha, ina mari, ina mari.
Ay, ar qurux badnaa. Allah. Waryaahe. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo waran, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiican isoo.
Wallaahi aabbaha wixii kaa sheegay waxbaa ka jira. Kowdhe. Dee sidii aan ku warannay, maxaan dhahay inaan noqdo nin ka soo baxa shaqadiisa, waxbarashadiisa iyo faamilkiisa xaggaas iga taalaa, kowdhe. Taana waxaa rajeynayaa inaad igu raacdidood, maxaan dhahayay, dee aad ila qabatid.
Anna de wixii layga baahnaa waan ka soo bixiya.
Aabbaha waxay kaa sheegay waxaa ka fiican. Higsigaygi nololeed ha ahaatee waxaan jirin hanti aniga oon qabin hadba meel abaarto higsigaygu wuxuu qabay kuhungoobay dhowr jeer hadda waan hubaayo in linkaygii toosyo heryadiina tuurye abaalkaaga hunoy ma hilmaami karayo halkan waxaa ku jooga hiilkaagi weeye. Xaajiyo, ogow. War xaajiyo, war. Ya? Maxaa maxaa?
Xageed u cararay adigu?
Dee iskuulkii baan socdaa.
Ice baad ka cararaysaa.
Hadda aas leedahay.
Waan kuu soo sheegayaa.
Qof walba oo fadhiya hal mar ha ii kaco, arooskii aroosaddaa soo gelbinaynaa. Kama way.
Si qof walba oo fadhiya hal mar ha kacaane. Sacabkii mashxaradda loo siiya arooska aroosadda dee way ma maqlo ide sacabkii mashxaradda. Hey, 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 si si hoy hoy hoy.
Waayo jacayl baan la walba hareekey aan dartiisu waasho. Waayo jacayl baan la walba hareekey aan dartiisu waasho. Waawaha sada caashaq kan wayda u haye marna ii walaalo. Waawaha sada caashaq kan wayda u haye marna ii walaalo. Wadka hadduu iga celin karo kanka waabanayno. Wadka hadduu iga celin karo kanka waabanayno.
Weynow nakala waa qof
wadine laba isjeclo liibaan ku warto
aniswa.
Inaga yeel aniswa inaga yeel. Waynowhay nakala wadine waa qof laba isjeclo liibaan ku warto aniswa inaga yeel aniswa inaga yeel.
Wow. Make some noise for Deqa Bilan Halman, guys.
Ruuxii ciyaar galaa ciilkama baxaye, cadradan jeclaaba cilla laga kaxayste, shaqadoonu carariyo cimrigan dagaalgelin, anigoon calaacalin gabdhaana u cambaarin tiyaan calmaday iyo calamkayga.
Hadda Xamse wuu isdaba qabtay, nolol wacan ayuu rabaa inuu hiigsado. Iskuul buu dib ugu noqday, waa aroosanayaa, arooskiisii baa dhacaya, iskuulkiina jaamacaddii ayuu ka baxayaa si dhaqsale, arooskiisiina hadduu dhacaya. Labadii reerna waa heshiiyeen dhammaantood. Soo gelbiya.
Wacanay hablaha arooshooda badan adiga hele haba soo soco.